Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboondaa wadayaal idlahaantiinba meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan, ku soo dhowaada warka kooban ee telefishinka CB oo idinka imaanaya xaruntaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkanina waxaa u diyaar ah aniga oo Khadiir Qowdhame. Dab xoogan ayaa ka kacay warshad ku taala dalka Bangaladesh oo soo saarta cuntada, waxaana ku naf waayey 52 qof oo uu dabqabsaday, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen booliska dalkaasi. Dabka ayaa ka kacay warshad ku taala deegaanka Rupganj oo ah magaalo warshadeed 25 kilomitir bari ka xigta caasimadda Dhaka galabnimadii Khamiista. Welina waa uu gubanayaa dabku xilli ay ka soo wareegeen ku dhowaad 24 saacadood, waxaana ay wararku sheegayaan in ku dhowaad 30 ruux ay dhaawacyo kala duwani ka soo gaadheen dabkani, kuwaasi oo ah shaqaalihii warshadani. Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalalka Masar iyo Suudaan ayaa ka codsaday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay Khamiistii shalay inay soo farageliyaan muranka labadaasi dal ee kala dhexeeya dalka Itoobiya ee ku saabsan buuxinta biyo-xidheenka weyn ee Itoobiya, oo Isniintii hore Itoobiya ay bilowday buuxinta wejiga labaad ee biyo-xidheenkaasi webiga Niil. Wasiiradani ayaa Golaha Ammaanka u soo jeediyey inay dhaqso u soo farageliyaan arrintaasi, haddii kale aamusnaantoodu noqonayso fariin ay ku muujinayaan taageere ay u hayaan Itoobiya. Balse Itoobiya ayaa hore iyadu u sheegtay in arrintani aanay ahayn mid ammaan oo aanay u oolin Golaha Ammaanka, sidaa darteedna ay isticmaalayso saamigeeda kaga soo aadaya biyaha webiga Niilka. 9 qof ayaa geeriyooday kadib markii diyaarada ay saarnaayeen ay kula dhacday dalka Sweden. Diyaaradan yari oo nooceeda lagu sheegay inay tahay DHC-2 Piper oo ay saarnaayeen 9 qof ayaa ku burburtay bannaanka magaalada Örebro ee dalka Sweden habeennimadii Jimcaha, halkaasi oo ay ku dhinteen dhammaan dadkii saarnaa. Booliska ayaa xaqiijiyey burburka diyaaradda iyo geerida dadkii la socdayba oo kala ahaa duuliyihii diyaaradda iyo 8 qof oo rakaab ahaa. Diyaaraddani ayaa la filayaa in shilkeeda uu sababay olol ka kacay gudaheeda kadib markii ay saameyn ku yeelatay hawadu. Ma jira qof ka badbaaday, ayuu yidhi madaxa debdemis ee deegaanka shilku ka dhacay. Qarax ay sababtay miino ayaa la kacay gaadhi ay dad rayid ahi saarnaayeen oo marayay deegaan u dhexeeya Qaycad iyo Bacadweyne oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ee Soomaaliya. Wararku waxay tilmaamayaan in gaadhigaasi uu ahaa nooca loo yaqaano bascaasiga. Inta la og yahayna 2 qof oo shacab ah ayaa ku geeriyooday, halka tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Deegaanka qaraxu ka dhacay ayaa ka tirsan deegaano dhowaan Al-Shabaab ay kala wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug oo iskarabsanaya, halkaasi oo dagaallo xoogani ay ka dhaceen. Waxaana lasoo sheegayaa in dhaawacyo aada u darani ay soo gaadheen dhammaan dadkii rakaabka ah ee gaadhiga saarnaa, marka laga reebo labada qof ee u dhimatay. Koox ku takhasustay khaarajinta iyo shirqoollada dilka oo u badnaa askar howlgab ka noqotay ciidamada Colombiya ayaa lagu sheegay inay ka dambeeyeen dilkii madaxweynihii dalka Haiti Jovenel Moise ee horaantii usbuucani lagu dilay gurigiisa, sida ay shaaciyeen booliska dalkaasi. Kooxda weerarka fulisay waxay ka koobnaayeen 26 nin oo u dhalatay dalka Colombiya iyo laba kale oo Maraykan ah, balse asal ahaan ka soo jeeda dalka Haiti, sida laga soo xigtay taliyaha booliska ee dalkaasi Leon Charles oo la hadlay warbaahinta. 7 ka mid ah kooxdaasi laga shakisan yahay ayaa weli baxsad ah oo boolisku ay ku raad joogaan, halka 17 kale oo ay ku jiraan labada nin ee la sheegay inay dhalasho Maraykan ah ay haystaana la qabtay. Booliska ayaa sheegay in 4 ka mid ah kooxdaasi oo si weyn looga shakisanaa ay boolisku dileen kadib markii ay isku dayeen inay sameeyaan iska caabin xilli ay boolisku doonayeen inay qabtaan. Daawadaal, intaasi waxaa inoogu dhan warkii koobnaa ee telefishinka CBA oo aynu alaaba ku eegno wararka waaweyn ee dalka, gobolka iyo dunida. Intaaynu ku kulmi doono wararkayga dambe, waxaa warkan idiin akhriyaya anigoo Khadiir Qowdhame. Waa duubistii Nuuraddiin Cali Gabyaaye iyo weliba farsamadii Maxamed Sacuud. Intaanu ku kulmi doono wararkayga dambe, idilahaantay waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.